21 ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen howlgal qorshaysan oo ciidanka gaarka ah ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Galka Saalimow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa dhacay kadib markii ciidanka sirdoonka Soomaaliya ay heleen xogta kooxdan khawaarijta ah oo ka mid ahayd jabhadaha oo xilligaasi ku howlaneyd diyaarinta falal ay ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkani oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan kooxdii khawaarijta ahayd ee halkaasi ku sugneyd iyo dhagartii ay usoo maleegayeen shacabka Soomaaliyeed. Jabkan soo gaaray argagixisada ayaa ka dhigan in 4 maalmood gudahood ay ciidanka qaranka Soomaaliya ku dileen ku dhowaada 200 oo ka tirsanayd khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee fahmay muhiimadda in hal meel looga soo wada jeesto khawaarijta dalka, dadka iyo diinta duulaanka ku ah.